Kulankani ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabisay dalladda ay ku midaysan yihiin ururada la dagaalama gudniinka gabdhaha ee magaceeda loo soo qaabiyey Nafis, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, saraakiisha ugu sarsareeya dalladda Nafis iyo welibana xubno ka socday gobolada Somaliland. Kulankani heerka qaran ee soo qabanqaabisay dalladda Nafis ayaa waxaa laga soo jeediyay hadallo la xiriira la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee aafada culus ku ah, waxaana munaasabadaasi u dhacday sida tan.
المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey inaan kulankeennan isku nimaadno. Sidaan halkan ku wada arkayno, kulankeennan waxa weeyaan kulan heer qarana oo ay iskugu imanayaan dhammaan bulshada dhinacyada kala duwan ee ku howlan ama ka shaqeeya ka hortagga gudniinka gabdhaha.
Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynayaa madashan aynu arrinta muhiimka ah ee runtii dhibtuna ka taagantay, aan lana hadalkeedii soo qaadkeedii hadalkeediina dhib yahay oo carqaladina haysata ah oo maanta halkan lagaga hadlayo. Dalladda Nafis waxyaabahay qabato waxaa ka mid ah inay gobolladana kulamo caynkan oo kale ah ka qabato, oo ah noocan dad isu yimaadaan qolooyinka ku howlan oo dhan. Haddii aan ka hadlo shirkan ujeedadiisu, had iyo jeer shirarkan oo kale, sidaan u sheegay, gobollada ayaa lagu sameeyaa. Waxaa lagu sameeyaa halkan Hargeysana waa lagu sameeyaa. Marka dambena gobollada iyo wixii halkan joogay ee ku howlanaabaa mar heer qaran oo kan maanta oo kalea la isugu yeero. Ujeedooyinka looga leeyahina waxa weeye, waa kow, maadaama ay arrintii tahay arrin xasaasiya oo dhibteedu badantay oo dadku hadalqaadkeeda karaahiyeysanayo, laakiin aan laga dhuuman karaynin oo aan indhaha laga qarsan karayn, waayo dhibta mujtamaceena nus nusow nus haysata. Dee maaha macnaheedu way dhibtii baa qarsoonay, innaguna markaa laga hadli maayo. Dhibtii way jirtaa, waana in laga hadlo, waana in wax laga qabto. Annagana markaanu ka hadlayno ee meelaha had iyo jeer hadal hayno, dad badan baa waxay u arkaan oo dumarkii ma xishoonayaano, waxyaabihii uun waxa lagu salliday hoostoodii baa lagu sallidayoo ay dabadihii kaga hadlayaan. Runtii waxba maanu ka hadalin, guryaha iyagaanu iska joogi lahay, mana la soo hadal qaadin, laakiin cillad baa jirta qarsoon. Waxay dumarku u ooyaan, Soomaalidu waxay ku ooyaan, waxay ka ooyaan qalbiga iyo caloosha, wixii waxa weeye way qarsanayaan, laakiin macnaheedu ma aha hadday halkaa marayaan ay iska faraxsan yihiin oo qosqoslayaan dhibi ma jirto.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaraddu markaynu ka hadlayno hawshan aynu maanta halkan u joogno, waxaa kaloo ay wasaaraddu soo saartay wax la yidhaahdo FGM policy, siyaasadda guud ee lagu adagayo gudniinku wuxuu yahay. Waxaa kaloo ay soo saartay wasaaraddu waxaa la yidhahdo FGM bill amba sharci lagu xakameynayo hawsha.
Waxay ka qabaan madaxda dhaqanka Somaliland ku noolay FGM-ka ama joojinta gudniinka fircooniga ah, waxaan leeyahay laba kelmadood oo gaagaaban. Waxaa xaqiiqa in gudniinka fircooniga amba waxaan afka qalaad lagu yidhaha FGM-ku uu dhibaato weyn oo laxaadle ku hayo bulshadeena, oo uu qof ahaan iyo qoys ahaan iyo wadan ahaan iyo qaran ahaanba uu inoo saameeyey. Waxaana xaqiiqa kambeynka ay bulshada, ururada bulshada rayidka sida dalladda Nafis iyo ururada hoos yimaadaaba ay kaga hortegayaan ama ay habeen iyo maalin fariinta ay gudbinayaan ee ay ina leeyihiin waa in la joojiyaa gudniinka, waa in la joojiyaa gudniinka, waa ina waxaanu leenahay waa inaanay bulshada u arag aragti siyaasadeed ama mid dhaqaale ama ujeedo kale oo wax lagaga doonaye. Waxa xaqiiqa, anigana ha ahaatee, inuu ina taabtay gudniinka fircooniga.
Waxaan si gaara u salaamayaa networka Nafis ee iyagu inoo soo qabanqaabiyey kulankanna, si gaara baan iyagana u salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa ujeeddada aynu halkan isugu nimi, aynu u nimi, waxa weeyaan mid cad oo waa mid ay keentay dhibaato jirta. Runtii hadda kolley waa arrin aada u socota oo u baahan in bulshadu xukuumad ahaan, culimo ahaan, mujtamacu dhammaan ahaanba ay si midaysan Sidii dhibaatada wax looga qaban lahaa ay isugu tagaan. Dhibaatada tan runtii waxaan filayaa in ay dumarku la leeyahay keligood baad moodaa inay had iyo jeer aynu leenahay dhibaato weyn baa haysata. Hadda waynu la wadaagnaa rag ahaana dhibaatadaas.
Ku-xigeenka, laakiin imaka runtii waynu sii xoojin doonaayo xiriirkeennana sidii hore kasii xooganaan doonaa. Coordinatorska gobolladana runtii si joogtaa baan iyaga wada shaqeynaa. Arrinka policy frameworkna runtii civil society iyo dowladdu way iskaabayaan, wax isdiidaya maaha. Haddaan anagu soo bislayno oo xaggii community iyo regional levelkaaga soo bislayno, adiguna laga yaaba inaad gaari karaynin, waxaa laga yaabaa inay goor dhow aqbalaan oo ay ku support gareeyaan wixii aad soo saaraysay. Marka waa wax isdhammaystiraya runtii, wax isdiidaya maaha.
Kulankan heerka qaran ee dalladda Nafis soo qaban qaabisay ayaa waxaa lagu gorfeynayay sidii loo tirtiri lahaa loogana dagaalami lahaa dhibaatada gudniinka gabdhaha, islamarkaasina xal waara looga gaari lahaa. Yaxya Sheekh Ismaaciil, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.